Ummadda jeceshahay, macalin iskool eh, meel kasta laga yaqaano, oo hadda xataa madaxweynihii oo horeeyo ninkii la lahay Sheekh Shariif iyo usoo xataa iskool ay isla dhigi jireen. Ma cunin, shaqana kuma laha. Dembigaasoo ku xiran yahay, lacagtaas usuma qaba, allihiisa alla waaye, shaqana ma damiinanin.
Aabahena 8 bilood noo maqan yahay, iidda ma iidin. Dadka muslimiinta waxaa ka rabnaa aabahena inaynu soo daayaan.
Ehelada oo murug ku seexda kuna soo toosa ayaa Maxamed Cabdikariim Bilaal oo ka calool xumaaday xarigga aabihii oo xanuunsan ayaa sidan uga hadlay.
Ninkii u weynaayaan ahay. Waxaa ilmaha ila sawiran aabbahay ilmaha u dhalay waaye. 8 bilood bishaana u dhalatay oo xiran yahay. Nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay. Qalinuu nagu soo koriyey. Ninka u weynaayaan ahay ilmihiisa. Jeestou nagu soo koriyey. Qof alla qofkii rabtaa taqaan. Nin dulmiloowa ma aha, nin askuluustaa ma aha, nin balwadla ma aha. Ilmahaas ninka u weynaayaan ahay. Waxa gadaashayda taagan waa hooyooyinkaygii iyo eedayaalkaygi waaye. Ilmaha meesha taaganna waa ilmihii u dhalay. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah noo danqanayo. Lacag $120,000 uu xiran yahay. 8 biloodaa xabsigii ugu galay. Haddeer Shabeellaha hoosowna ku xiran yahay. Dadka islaamka noo danqanaya, 8 biloodna waa soo qaba weynay. Ilmihiiyaa la daalacdacaynay, wiilkooda muslinaa nala biilaayay. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah inay noo danqadaan, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaan. Lacag $120,000 uu xiran yahay. Macallin Biyo ku magac dheeryahay, Macallin Bilaal Cabdikariin Bilaalaa la yidhaha. Macallin Biyo ku magac dheeryahay. Nin jaasta nagu soo koriye waaye. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan, aabbahayna xornimadiisa noo soo celiyaan. Bishii sooqaadkiyaa ugu dambeysay caafimaad. Bishii sooqaadkiyaa ugu dambeysay waa 70 sano u jiraa. Ninkii ugu weynaa waa aniga, ninka anigay dhala waaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Muslim ma jira miyaa? Noo soo gurmada ma jira miyaa? Hal qofoodaa naga bixi kartaa xerigaas naga day karto. Meeshaasaan ku nool lahay, intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha amba walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa. Waxaana lagu gumaadaa.
Asaguna 8 biloodow naga xeran yahay, lugaha waa ka barbarar, waa jiran yahay. Aye, waxaan samayno ma naqaan, lacag ma haysano oon iskaga dhiibi karno ma hayno. Lacagta la sheegaa, Ilaahay aan tuugaynaa iyo muslimiinta oo laa ilaaha illallah tiraa, Maxamed rasuulullaahi tiraa. Muslimiine, Ilaahayow noo kaalmee, Ilaahow noo kaalmee, adaa kaalma leh.
Cabdi Bilaal Xaaji. Aniga waxaan halkan ka caddaynayaa markee Cabdi Bilaal inuu macallin iskuul u ahaa 1976-dii ilaa alaana ilmahayga uu sii dhigo. Nin xoogsata oo xooggiisku noolna inuu ahaa waa caddaynaynaa.
Qoysaska uu ka xinaa macalinkan ayaa wajahaya xaalado adag, waxayna codsadeen in lala soo gaaro taageero dhaqaale oo dhan kasta leh. Haddaba haddii aad danaynayso inaad caawiso, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.